Wafdi isugu jiray saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Mas-uuliyiintan ayaa waxaa la sheegay inay halkaa u gaareen tiro koob loo sameynayo ciidanka booliska ee gobolka Gedo iyo habka ugu wanaagsan ee mushaharaadkooda ay ku heli karaan. Yaxya Soofe, wariyaha RTN ee Baardheere, ayaa warkan inoo soo diray.
Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo taliyaha qaybta booliska gobolka Gedo oo ay qayb ka ahaayeen saraakiil ka kala socotay wasaaradaha amniga iyo maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo gaaray magaalada Baardheere ee gobolkan Gado, iyadoo garoonka ay ku soo dhoweeyeen taliyayaal ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya. Taliyaha ciidamada guutada 10aad ee gobolka Gedo, Gaashaanle Sare Maxamed Cadow Cali Sanka, iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, Sheekh Maxamed Xuseen Isaaq Alqaadi, oo ugu horeyn warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay guul tahay qorshaha maanta wafdigan ee u socdaan ee diiwaangelinta ciidamada booliiska si ay u helaan xuquuqda ay dowladdu ku leeyihiin.
Waxay u yimaadeen waa hawsha aan idiin xaqiijiyey oo ah ciidankaa sistamka in la geliyo si uu u noqdo ciidan mushaar leh, si uu u noqdo. Muhiimadda socdaalkooda arrintaasay hogsan tahay. Waxaa lagama maarmaanoo loo baahan yahay. Waxaa la guda geli doonaa, hadduu Ilaahay idmo, shaqooyinka halkan ay u yimaadeen. Waxaa adinka laynkaga baahan yahay waxa waaye, maadaama wakhtiga uu kooban yahay, in qof walba oo adinka idinka mid ah uu diyaar u noqdo inuu wakhtiga ka faa'iidaysto si hadhow aysan u dhicin askarigaa lama hagaajin iyo maxaa la odhan jiray sistamka lama gelin, si hadhow aysan u dhicin.
Bacdasalaam, maanta guul bay noo tahay in ciidankii qaybtii ugu horeysay ama qaybtii gebagabada ahayd mushaarkiisii iyo zaadkiisii uu ku heli lahaa inaan maanta taagannahay guusheeda, oo qalabkiina isla markaas ay guddoomayaan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan saraakiisha guutada iyo qaybta iyo ururkani oo dadaal fara badan ka muujiyey barnaamijkan inuu halkan soo gaaro.
Gaashaanle Dhexe Aadan Cabdi, taliyaha qaybta gobolka Gedo ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayaa dhankiisa ka warbixiyey ujeedka safarkan, isagoona sheegay in wafdigan uu ka qayb yahay qorshihii diiwaangelinta ciidamada qalabka sida.
Maanta waa ku guulaysanay ciidankii boliiska ahaa, qof walbo hadday tahay mushaarkiisii iyo hadday tahay saadkiisii waxay ku xiran tahay hoolkanagaan maanta aan joogno, ragga nala joogo oon wado oon hogaaminayo ayay ku xiran tahay. Waxaana tegi doonnaa Baar Dheere, Garbaharey iyo Doolow, saddexdaas degmaan tegi doonnaa. Markaan annagu si farsamo ah iswaraysanno, shaqadanadaan bilaabi doonnaa. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa raggii intaas gacanta ku hayay, u dhabar adeegay iyo intii la kaalmaynaysaba. Aad baa u mahadsantihiin. Wakhti waxaan ku jirnaa kulul, hawl badan oo culusna wayna sugaysaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, ninba dhankiisa ha hayo. Kii askari oo ciidan ah oo database-ka marhayo oo waajibaadka lagu leeyahay, maxaan ku rahdaa, ha ka meel keeno. Kii mas-uul ahaa kaalintii u hayay ha ka sii badiyo. Ilaahay idankiis waa guulaysanaynaa. Nabadiidka waxaan filahayaa maalinkii aan Geda qabanaynay, Maday iyo ninka la yihahdo guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada yaan isla soconnay, hal urur baan ahayn. Haddana waxaan dhannahay intaasoo ururood. Waxa keenaya waxaa weeye kala baahsanaanta iyo isku xirnaan la'aanta iyo maxaan wax badan baa keenaya. Ayadana insha Allahu way hagaagi doonaan oo waa la iska kaashan doonaa. Kuwii guulaysto cadowgoodana ka lib keeno, qarannimada iyo midnimada Soomaaliyana soo celiya, Allah naga dhigo. Wabilaahi towfiiq.
Si kastaba ha ahaatee, saraakiishan ka kala socota wasaaradda amniga dowladda federaalk Soomaaliya iyo tan maaliyadda ayaa maalmahan kusii sugnaan doona magaalada Baardheere ee gobolkan Gado, iyaga oo kadibna u socdaali doona xarunta gobolka Gedo ee Garbaharey. Yaxya Cabdirasaaq Soofe, RTN, Baardheere.